Albahjati macnaaha, macnaheeda laga rabaa ayaa kale.
In ka badan 35,000 oo arday ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad u fadhiisatay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii shanaad oo xiriir ah qaadaya imtixaankan fasalka sideedaad. Ardayda maanta imtixaanka gashay waxaa qayb ka ah arday qaba baahiyaha gaarka ah oo ka kooban 41 arday. 29 arday waa dhagoolayaal, halka 12-ka kalena ay yihiin kuwa aragga la. Holwadaag Secondary School waxa uu qayb ka yahay xarumaha lagu galaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Ardayda imtixaanka ku galaysa iskuulkan waxaa qayb ka ah ardayda qaba baahiyaha gaarka ah. Maamulaha iskuulka Albasiir, Ismaaciil Axmed Cali, ayaa inooga warbixiyey ardayda halkan ku galaysa imtixaanka ee qaba baahiyaha gaarka ah. Ardayda aragga la ayaa ka qalin jibinaya iskuulkan Albasiir.
Maanta horta waa maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad sharaf noogu leh haddii aan nahay bahda maaragtay naafada, gaar ahaan bahda aragga la iyo dhigaha la. Maxaa yeelay dadka aragga la maanta waxaa imtixaanka uga qayb galaya 12 qofood oo ah 12-ka arday in ay yihiin laba gabdhood iyo 10 wiil, misena maaragtay 29 arday kale oo dhigaal la ay ka qayb galayaan. Marka waa wax aad iyo aad u sharaf badan, waxaana dareemaysaa dad maqalka la iyo dad aragga la oo wax la baray inay tahay wax juhdi aad loo maaragtay u fiican oy mudan tahayna maaragtay in lagu hambaliyeeyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybka maaragtay agaasinka waxbarashada oo juhdi weyn sameeyey, misena maaragtay ku dadaalay inay ardaydan wax bartaan, misena imtixaanka ay u fadhiistaan sida asaagooda kale ayna u dareeminna inay ka duwan yihiin.
Mar kale waxa aan weydiinay ardaydan maadaama ay aragga la' yihiin farta ay wax ku qorayaan. Waxa uu noo sheegay in ay wax ku qoraan far loo yaqaana Braille. Isaga ayaa noo sharaxaya fartan iyo waxa ay tahay.
Ardayda aragga la waxay isticmaalayaan farta brailka. Farta brailkana waa far international ah oo maaragtay touching feeling lagu dareemo, misena maaragtay lagu qorayo board iyo stela, oo ah maaragtay in ardaydii lix dhibcood ee u isticmaalaya A up to Z, lixda dhibcoodna ay tahay maaragtay 1 2 3 4 5 6 loo qeybiyey maaragtay A up to Z 26-da ee maaragtay letters. Marka waxay tahay waa wax aad iyo aad u weyn oo maaragtay u mudanna maaragtay haddii la isku taxaluujiyo la baran karo, la barana ardaydaas ay macallimiin juhdi badan u sameeyeen.
Sidoo kale waxa aan weydiinay maadaama ardaydan ay yihiin kuwa baahiyaha gaarka qaba in loola tacaamulo sidii ardayda caadiga ah oo kale oo qarash laga qaada.
Maya, iska daa in laga qaadee, waxaa la siiyaa taageero, waxaa la siiyaa waxbarashadoodii. Hadda kasoo qab iskuulka Albasiir waa iskuul jiif ah, qaar ka mid a ardaydana banaanka ay ka imaanayaan, wax walbana maaragtay u baahan yihiin, dacas ha ahaata xataa iyo caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo shoppingkoodii iyo wax walba maaragtay oo basic ah aad iyo aad ay u haystaan. Iskuulkan waxaa fangareeyo gobolka Banaadir oo guno maaragtay aad iyo aad u yar siiyo, aan rajeynayana inay ku kordhi doonaan. Agaasinka waxbarashadana waa wax oo si fiican ay ula shaqeeyaa.
Ka qaybgalka ardaydan baahiyaha gaarka qaba ee imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad waxa uu dhiirigelin iyo bogaadin u yahay kuwa kale ee ayaga la midka ah. Waxa uuna uga tusaaleynayaa in ay wax baran karaan ayna la mid yihiin ardayda kale ee asaagooda ah ee Ilaahay lixaadkooda u dhammaystiray. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.